Xanuun lug la saas darteeda maxaa la jooga maamo ah qaxootiga daris ku ahayn. Maamadiyaa markaa waxay tiri gabdho waaweyn dhasho, ani iga waaweyn gabdhihii markaa hergabaa nagu wada dhacay tiri. Ani middaa caloosha ila xanuuntaa waxay ahayd hergabaa intuu nagu wada dhacay. Maamadii waxay tiri gabdheheeda intay daawooyinka u keensatay ee ay gabdhihii daawo siisay aa laygu dhihi tiri, naayaa or u kac, kiilo canjeelaa waxay tiri aad dubay tiri subaxdii. Waxay tiri markaa u dulqaada waayey, maamo kale oo qaraabanahay aa aaday, shaqaala u noqday, Maraykanka kasoo guurtay. Maamaday tiri maxaa la dhahaaye, subaxdii canjeelada markaa duu ilmo waaweynaa dugsiga geelay dhaha. Markaa soo laabtay tiri, mise iskuulay ugu tiri maaqan. Markaan soo laabtay qadadii adaa haysay tiri, qeyle ugu qeylina, haddana naaga waaweyn u qubeeyay jiray tiri. Oo ma maamada isku qabiilka aheedeen haa asas ku gashay. Taas waxaa iiga dareeda er midda kaniiniga aan ku siino oo gabdhaheedana ku tiri jikada ugu gashay. Aniga ku ilaa igu soo istaagtay. Aan waxaa iri ayada way sheegaysaa lacagta, waxaan ku iri anaa taas kuugu daraayo, kunkaasna jeebkayga kaaga daraa. Ani gurigeyga qof oo loo qabanayo badan ma ihi, naag shaqaalaha lacag siiyaa ii joogto, gabar yariis basa ii heeheysay. Aniga guriga dad badan iilama jooga, ani odagayga iyo gabadheeda bisa ahayn. Xataa badana anaga cunto maba ii karinaynin, because cunto maba ii karinayn, gabadhaas bis ii haayaa dhah lacagtaan ku heshiiyey. Haddii aan anu wax ugu daran, ma xumaan baan sameeyey?
Ani midaan idin sheegaaye, ani hal mid.
Kheyr ha sameyn, shar kuma timaado.
Ani hal mid maya, ani hal midna commentileya u sheegi lahay. Commentiley hal mid dembi weyna idinka soo gaaraya. Horta qofka bini'aadanka ah lama xukmiyo. Qof oynaya haddaa aragtid, sababta oo u oynaya aa la ogaadaa. Qof hadduu ka sheeganayo oo qof dhibaato ka sheeganayana, qofka oynayo waa bili-aadan, shaydaana ku xiriiro. Qofka laga oynayana waa bili-aadan, shaydaana ku xiriiro. Qofka waxa qofka macnaha maanta labadaas qofood, qofkii qaldan iyo qofkii oo saxana, Ilaahay subxaana watacaala bisa og. Markaa maanta intuu qofku u imaado oo fiiri lugta ka go-an uu ku dhaho, waa lugta laiga jaray, heblaayaa iga jartay, wallaahi hebelaa i dilay. Dadka muslimka walaalahay waxaan ka codsanaa inay i garab qabtaan, i garab istaagaan, because ani cid islaameed inaan u shaqeeyo wax badan waan usoo shaqeeyo, intaan ka badan uma dul qaadan karo. Hadday tiraahdo Soomaali oo dhan aa wax u qaba lahayd, Soomaali dhan u shaqeeyo.
Ani gabadhan uma fahmin, laakiin waxaa laga yaabaa in lacag la soo siiyey. Ani saa markaa maskaxda ani ma rabin inaan mawduucaas ka hadlo wiilkaas, laakiin saa u fahmay in oo wiilkaas uu
Darada inuu wiilka xaggiisa yahaan dareemaya, waana soo bixi doontaa, qaaliye.
Waa fiiri karaa Soomaalida moogta qofka wax kasoo duuba. Gabadhaas intay keligeed meel soo fadhiisatay igama isa sheekeen, laakiin wax kastaba ha ahaato, muhiimadda meesha taala waxay tahay horta ama ileeda qaaliya xabad igu haysa oo guriga ugu xiraamay.
Alxamdulilah.
Haddii abaaye aan gurigeyga uu ku cajibin, adna aana horta ani haddaad adiga i cajibin, waxaad igu cajibin karin haddaad jooji weyso, anigu waan iska kaafasaxa kule, abaaye iska bax, friyaa tahay. Dee taasna anigu haddaan ku dhihi lahay maba ku dhihinbo. Gabadheyda waxaa weliba ani qof oo gabadheyda haayaa eri aba aada u ixtiraama, because cunug yaraa saqiir qofka kuu haayo waa kaaga kan jikada kuugu jiro waa kaaga fiican yahay, ma fahanteen? Marka anyway, gabadhaas wixii dad xeesh wadaagaan.
Ereyga ahaa fiiri, ereyga ahaa gabadhayda ii haay, gabadhayda kan fiiri. Hooyo waliba aniga habaryaalahay hooyaday la dhashayaa la joogi jiray. Naya ilmaha caana ma ii siisa, waa laygu dili jiray anoo yar dhidhicila ahay. Naya ilmaha caana ma ii siisay, naya ilmaha kan. Macnaheeda ma ahan hooyo horta waa dareemi karta, qof walboo hooyo ahaa dareemi karo. Hooyo waxaa waaye 150 jeer iyadoo cunugeeda ka ballamin ma baxayso, sida saxda ma ogtahay? Qofka marka wuxuu ku leeyahay ilme cunugii saasii, naa cunuga xaggaas yiri istaag, naa cunuga saan yaal. Horta ilaahayaana lehe midana waa kuu sheegaa qaaliyey, adi laftirkaaga hal midaa kuu sheegaa caqliyan ah. Ani macnaheeda aniga hadda gabadhaas wiilkaas wax ka duubay, ani waxaa aaminsanaa gabadha intuu baxay ma uusa raadsan, gabadhan iidaa soo raadsata. Ani hadda dukaan ma leeyahay, wallaahi alcadiim, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, 150 qofoodaa maalintii dukaankayga iigu imaado oo ay dhahaan fiiri caanimaa rabaa video inaa iga.